Moobeelka oo iga qaata xitaa waxaa iiga daran makase sidoo ila dhaqmay walaashiis wuxuu ku sameyn lahayn oo maanta ani igu sameeyey, jidkaasoo igu jijiiday oo Ilaahay la ogyaha ku dhahay saddex nin oo bistoolad wato iisoo watay oo marba moobeelkayga laisku dhidhiibaa. Teeda kale moobeelkayga waxaa iiga jiro Snapkayga, TikTokgayga, wax walba iiga jira, maadaama xoogaa yar aan ka badbaadsaday, alxamdulilah. Laakiin lacagta aa ku cuna oo Ilaahay ila ogyaha iyo rasuulkiisa sal ly slam xoogna ugama qaadane, asaana isiiyey, shukaansaanu kala qaadan waxayna.
Kadib markay soo wacdana xoolahaygi meel igu sheegay inuu xoolahaadi waa hayaa, taleefankeeda ilaa hadda gacanta ku hayaa. Ugama baahni ani taleefankeedaan u baahnayn. Taleefanka ay leedahay $2,000 uu joogaa waa layga dhacayna, waa taleefankaas saas u jajaban. Fiiri, haddii maanta Cabdirashideeye la geeyo $100 xataa bixa oo ma fahamtid, waa taatii jajaban oo saas. Maxaan ku samaysanaa ani? Maxaan ku falaa? Anaa taleefon meelaan kala geele, anaa dhacan, anaa xoolahayga maqan yihiin. Soomaaliya aniga been yaan aniga laygu fududaan. Aniga caddayn meel walba caddaynaan la daba socda, ma fahamtid? Weliga xoola islaameed ma dhicin, gabar uma gifin, waxba kuma samayn. Haddii fuusto laygu soo riixana waa iska riixa aniga. Taleefonka wakaasaa gacanta ku hayaa. Markii lacagteeda ii keentana fartan ka saara, wuu u xadidan yahay, lagama furin, lagama ciyaarin, waxeedu wuu ugu jiraan. Passwordkiisa xataa ma aqaanin, ma fahamtid? Taleefon aan passwordkiisa aqoonsay dhahani.
Horta soo dhowaada, muuqaalka iga sii share garee, meel fogna gaarsii. Waad daawateen baan u malayn gabadhaas iyo wiilkaas labadoodaba is haysto. Gabadha social media ay caan ka tahay, waxayna ku isticmaashaa geenyo madow, weliba barta TikTok ay caan ka tahay, dadkana in badan ay yaqaanaan. Gabadhan waxay sheeganaysaa dhibaato badan in loo geystay, in ninkan uu dhacay, uu sida gabarh Soomaali loola dhaqmay uusa oola dhaqmin. Waxay leedahay gabar way kula dhalatay, wax kasta way dhacaan, laakiin dhibaatadaad ii geysatay dhibaato aan ka soo kabsan doono, xitaa dhibaato dhegahayga mar kasto ka xiimi doonto ama aan dhegahayga ka dareemi doono waa ay leedahay. Beryahanba horta waxaa soo baxay dad dumarka Soomaaliyeed social media ku bahdilayo ama dhibaatooyin badan oo gaarsiinayo. Ninkani gabadhan marka maxaa ka dhexeeyo, maxaa isu keenay ayaad isweydiinaysaa. Sida ayadaba sheegayso ama asaga uu sheegayo, waxaa ka dhexeeyay horta marka hadalka ku fahansiiyo jaceyl ayaa ka dhexeeyey. Inta labada ruux ay isla socdaan, ay shukaansanayaan ama jaceylkii waxyaalo badan isla dhex marmarayana, waxyaalo badan ayaa jiro oo lacago dhex marmaro ama wax shopping gabadha ay ku loogu sameeyo ama waxyaalo badan oo maqaaxi lagu geeyo ama waxyaalo badan oo giftiyaal loo siiyo, waxyaalo badan ayaa iska jiro. Ninkan marka show gabadha maalintuu bartay ilaa hadda wax walbo uu siiyo, xitaa galaas biyo hadday ka cabto wuu xisaabsanayay. In badanna wixiisaba waxay ugu qornaayeen buug ay ugu qornaayeen. Gabadhan marka ayadana waxay iska lahayd wax jaceylkaada ku siiyey waayey, wax dhibaato ah iyo culeys ah oo maysan arkaynin, oo markasta waxay wuxuu jaceylkaada idin dhex maray ama uu ku siiyey wax weyn maaha. Laakiin ninkanna wuxuu ahaa nin horaanbo oo yaa lagu gaadin leh, wax kasta wuxuu kala socday dusha ayuu kala socday. Wuxuu islaa hadduu koob biya maanta u shubo ama koob shay ama koob juice uu siiyo, wuxuu islahaa ay kuu qoran tahay. Ninkan marka lacago badan ayuu soo saaray oo intii asaga gabadhan ay isla socdeen oo gabadhan ooga baxay. Gabadhan marka ayadana waxay leedahay ani lacag yar oo hadday u baato $2,000 ah ayaan ka qabaa. Asna wuxuu leeyahay lacagtaas ma qabto, lacag ka badan ayay qabtaa. Calaa kulli xaal gabadhan iyo ninkan hadda is haysto, Geenyada Madow iyo ninkan, xiriir badan, xiriir ayaa social media xiriir ayaa ka dhexeeyey oo in badanna soo socday. Lacagna say sheegayso ayadana way sheegtay, waxbay way ka cuntay, laakiin waxaa la isku fahmi lahay lacagtan kaa cuno intaas ma ahan iyo intaas bay ahayd, iisoo gud. Soomaalida marka beryahanbo waxaa dhacday wax kasto inay culsaadaan, wax kastana culeys laga dhigo oo la kala shakisan yahay. Waxaad arkaysaa gabadhan iyo wiilkan inay marka hore isu kalsooneen, maadaama hadda wixii hataa cunto loo qaatay ama raashiin lagu cunay gudusho ay imaaday oo maanta laleeyahay waxayga ii gud, haddaad ii gudin waa isku rafaadsannahay. Sidoo kale gabadha waxay sheegtay ninkan inuu jirdil badan u geystay, askar u keensaday oo bog iyo xawad uu ka garaacay, kadibna teleefoonkeedii uu ka qaatay, ilaa haddana teleefoonka uu kala maqan yahay. Sidoo kale waxaa ka daran ay la qaylinaysaa, waxay dhahday telefoonkii uu i qaatay, sawiraana igu jiray, waxyaalo badanay ka hadlaysaa. Ma mudanta marka gabadhaas masaakiinta ah, maadaama ninkan hataa lacagka ka cuntay rabto, maadaama xiriir uu ka dhexeeyey, xiriirkiina dhammaaday, in maanta san loola dhaqmo ma mudanta? Aniga waxaan aaminsan inaysan mudnayn, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay oo iska masaakiin oo sharaf leh. Markasta xiriirka markasta wuu shukaansiga ama xiriirka wuu burburi karaa, waa la kala tegi karaa, waa la iswaayi karaa. Laakiin waxaan iswaa mar walba aan meesha ka bixinin walaalnimada iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo wada dhalashada waay. Gabadha marka intaas markaan oga soo baxno, wiilka marka waxay leedahay telefoonkaygu iga haystaa, wax kasta saa iga haysto.
Wiilkaasna waa idinka arkayo, wuxuu leeyahay wax kas diyaar waaye, telefoonkaadi ma haysto. Waa kan, waad arkaysaa telefoonka qanaxa ah oo taatiinka ah oo waxba haddii Bakaaraha ligi wax goynaynin. Telefoonkaada waa ku siinayaa, lacagtaydii aad iga qabtay ii keen, wax walba aan kugu sheegtana sii, maadaama lacag badan ay qabto. Dadkan marka waxaad arkaysaa in waxyaalo badan dhexdooda ay ka jiraan, culeysyo badanna dhexdooda uu yaallo. Dadka marka heshiiska ama markii guur lagu heshiiyo ama ina ama aad shukaansanaysaan, wax walba horta calafaa ka adeego. Haddaad si kasta u dadaasho ama si kasta aad dhahdo gabadh aad guursatid ama meel kasta aad u marto, ayaa waxaa laga yaabaa inaad wixii aad awoodi weysid ama calafkiiba uu si kala noqdo ama meel kale calafkiina uu ku dhaco. Saas awgeed marka waxyaalihii dadka dhex maray in lasu raacdo oo marna lasu qayliyo ama marna lasku jiidjiida maahan. Gabadha marka dhibaato badan ay tirsanaysaa. Wiilkana waad arkaysaan, hanti ayaa iga maqan u leeyahay, lacag 6000 ilaa 7000 dhan ayaa iga maqan u leeyahay. Meesha iyadana ay leedahay lacag yar $2,000 ah bes ayaan ka cunay. Marka meeshaas waxaad u malaysaa dadkaas dad isu imaan karo oo berri iyo maanta isu imaan karo inay midna ahayn. Labada ruux wixii la kala galay ama dhibaatadii la kala geystay hadday isla qirtaan oo yidhaahdaan intaanan kaa qabaa, intana waad isiisay, saanay wax noqdeen, hadday noqdo isku fahmaan, wixii waa la xallin karaa. Laakiin dhibaato waxaa ah gabadhi hadday leedahay aniga lacagtaas ma qabi, lacag ka yaraan qabaa, asna uu leeyahay lacag $7,000 iga qabtaa. Meeshaas marka dadkaas waxa u dhexeeyo wax badan ayaa u dhexeeyo oo in badan oo waxay u baahan tahay ogaansho badan iyo falanqeyn badan ayay u baahan tahay. Maadaama haddaba inkiraad ay bilaabatay, inkiraad hadday bilaabatana xaajada ma dhammaato. Laakiin wixii hadday saxda ama runta laga sheego, nin kastana wixii Ilaahay uu loogyahay uu bannaanka keeno, wax kasta tig ay noqonaan. Laakiin hadday noqoto social media iska gad iyo dadka iska celi, ruuxa kuugu dhegan iska celi, ummadda hindhoodan iska ganax hadday noqoto, weligood hataa isku soo dhowaan mahayaan. Waxayna isugu soo dhowaanaynin xaaladdii ayaa waxaa ku jirto xaalad qarsoodiya. Horta waxaad arkaysaa beryahanbo in social mediaha dhibaato ay ka taagan tahay, nin iyo naag isqaba ha aato, dad wada sheekaysanayo oo isku dhacay oo jacayl ka dhici ha aato, waxyaalo badan ayaa marka horta social media beryahanbo aad iyo aad oga taagan. Social media markaad fiiriso ama qeybta TikTok markaad fiiriso, waxaad dhihi kartaa meesha nin kale wuxuu u sameeyey Soomaali buu u sameeyey. Labada isdagaal meesha imaanayaan, kii sawirhay meesha kusoo daynayaa, tii kaloo lacag laga dhaca meesha imaanaysaa, tii kaloo ayadana lasoo xumay meesha imaanaysaa, ninkii kale oo naagta ciyaar meesha imaanaya. War waxaan marka social media waxaan leeyahay xawaa'ijtiina iyo danihiina midna ma xalin karo. Wixii danihiina ah intaad ceebihiina ama dhibaatooyinkiina ama wixii dhib aad idinku dhacay aad ummadda Soomaali la wadaagi lahaydeen, meeshan haddaad sawiraan soo dhigtid ama adoo oyna aad imaadid ama adoo qaawan lagu soo dhigo, dadkan views baa lagaa sameynaa, ma ahan wax Ilaahay uuntay oo lagu qabanaya malaha. Adoo maanta xitaa dhib ku haysto oo wax kasta kugu soo dhacay, haddaad soo gasho adoo oynayo, laguma garab istaagayo. Waxaan lagu sameyn horta marar badan in views lagaa sameeyo. Markii views lagaa sameeyo kadib ayaa waxay noqonaysaa in lagu garab istaago. Ani marka waxaan leeyahay dadka jaceylkooda burburay oo soo digaalay, sidoo kale dadka isa soo furay, dadka wax kala dhacay, waxa dhan wixiina hoos u xallista. Waxaad idinka kari weysaan tolkiina iyo qaraabadiina iyo familadiina oola laabta. Laakiin hadda fiir gabadhani, ninkan wuxuu ceebta ka weyn. Fiir gabadhu, gabadha waxay leedahay lacag kama qabo, lacag baan ka cunay. Laakiin ceebta ka weyn maxay tahay? Walaalaheeda daawanayo, dadka ummaddiya daawanayso. Asna wuxuu leeyahay telefoon ka qaatay, wuxuu lacagtii laga cunay ayuu u haystaa gabar masaakiin uu shalay jacayl ka dhexeeyey oo lacagtiisa isaga siiyey. War si kastoo ataa daawadayaal, social media waa waashay. Ninkii companion waxaa u malaysaa TikTok Soomaali buu u sameeyey inay ku nafisto ama ay maalinka isku xaagato. Muuqaalka sii share garee, meel fog gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.